Hadalkan ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey furitaanka safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanayso dalka Maraykanka, waxaana furitaanka safaaradda ku weelinayay wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Maraykanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu noqonayo dhismihii safaaradeed ee ugu horeeyey ee ay dowladda Soomaaliya ku yeelato dalka Maraykanka, ayna muujinayso mudnaanta dowladda ay siinayso soo celinta maqaamka ay Soomaaliya ku lahayd caalamka.
Uga qaybgali lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu qabtay shir jaraa-id uu kaga hadlayo arrimahaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha Gaalkacyo ayaa Puntland ugu baaqay in la dhiso wadada xiriirisa Garoowe iyo Gaalkacyo oo burbur xoogan uu ka jiro. Odayaashaas oo kulan qabtay oo arrimahaasi ay kaga hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale hadduu Alla idmo, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay tijaabada diiwaangelinta codbixiyaasha, maadaama komishinka uu waqtigiisii dhammaanayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha uu barnaamijka xambaarsan yahay waxaa ka mid ah heshiis amni ayaa la kala dhex dhigay bulshada degta deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo colaad u dhexeysay, waxaana qodobada ay ku heshiiyeen faahfaahin naga siin doonaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka waxbarashada Puntland oo toddobaadkii lasoo dhaafay kormeeray goobaha waxbarashada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo waxyaalo kale oo aan idin qarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee mar kale u diyaar garoowa. Ugu horeyn aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoo tilmaamay in dhismahan uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
magaalada New York ee dalka Mareykanka, wuxuuna halkaas ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo dhinacyo badan oo ku saabsan Geeska Afrika.
I'm honored to be here this afternoon at this Concordia Annual Summit. I'm also honored to receive Concordia prestigious Leadership Award for 2019.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah galabta inaan idinla joogo shirweynaha sannadlaha ah ee Concordia. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inaan guddoobo abaalmarinta hogaamineed ee Concordia sannadkan 2019. Waxaan si gaara hoggaanka Concordia uga mahad celinayaa inay aqoonsadeen dadaalka joogtada ah ee madaxda Geeska Afrika ugu jiraan sidii gobolka nabad loogu soo dabaali lahaa. Khilaafka iyo dagaalku waxa ay siyaabo kala duwan u siyaadiyeen saboolnimada ka jirta gobolka, sida inay dhaawac weyn u geysteen kaabayaasha dhaqaale, hay-adaha iyo wax soo saarka, burburinta hantida, qoqobka iyo kala daadashada mujtamaca iyo shabakadaha bulsho, barakac qasab ah iyo shaqola'aan iyo sicir barar joogto ah. Waxaa intaasi dheer khayraadka oo yar oo ay weheliso koror dadweyne oo xawli ah. Saboolnimada iyo horumar la'aanta ayaa sidoo kale ah qodobada qaybta ka qaata xasilooni la'aanta gobolka. Nabaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay in la helo kobac waara, waxaana sidoo kale ay ka turjumaysaa heshiis ama wada noolaasho bulsho, deganaan iyo barwaaqo.
I'm honored to report that a wind of hope and peace is blowing in the Horn of Africa after several decades of insecurity. However, maintaining peace requires trust building, compromise, concession, understanding, and commitment from all sides involved in the conflicts.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago in Geeska Afrika hadda ay ka jirto saasaan rajo iyo nabadeed kadib sannado badan oo nabadgelyo la'aan ah. Si kastaba, in nabadda la joogteeyo waxa ay u baahan tahay kalsooni dhis, isu tanaasul, wadajir, faham iyo inay taasi ka go'an tahay dhammaanba dhinacyada qaybta ka ah khilaafka. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey saddexdeenna waddan waxa uu xoogga saaray isdhexgalka dhaqaale, waxaana mahad iska leh ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, iyo madaxweynaha Eritreya, Mudane Isaias Afwerki. Intaasi marka laga yimaado, waxaa weli jira caqabado u baahan in lagaga gudbo taageero dhanka dhaqaalaha ah iyo mid siyaasadda ah. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay inaan Concordia ku bogaadiyo inay isku keentay dhammaanba bulshooyinka caalamka. Waxaan ugu mahad celinayaa abaalmarinta hogaamineed ee ay ugu sharfeen. Fadlan halkaas ka sii wada hawsha qiimaha leh ee aad haysaan.
Finally, I would like to compliment Concordia for bringing together the entire world communities, and thank you very much for giving me this leadership award.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa loo diiday in uu gaaro magaalada Kismaayo, halkaas oo uga qeybgeli rabay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qabtay shir jaraa-id oo uu ku faahfaahinayo sababaha keenay in loo diido tegitaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo, waa lagu doortay, ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karti. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan socdo, siyaasad aan socdo, islaan ari raacaysa hadday ay wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaan rabaa. Ani waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, cambaarayna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyo? Yaa iiga jawaabi kara? Puntland. Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashadaasay u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen ay qabanqaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxaa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intuu fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo wax ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddaynaya arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rida, saas ma ogteen mise uma ogidina? Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa u ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaan Soomaalina. Hadduu sharciga ii diida, asagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisu? Maxay ka shaqaynayaan? Waxay ka shaqaynayaan waxa sharcigu u ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag Oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaan wax ku soo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dowladda. Marka waxaan rabaa inaa ilaa ka jooga meesha aad ku socotiin, sharciga aa hareer maraysiin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Ma soo beentay? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa loogu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doortay hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arkaa? Danna Soomaaliya uguma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda garaweysay, ka gaabis, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Noo muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara baa garan kartiin. Annaga ma rabno inta aan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay ugu horeeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sida loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan, waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taaganay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ayaa waxa ay markaasi kaga hadleen arinta ku aadan safarkii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyagoo xubnahan baarlamaanka soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimo dhowr ah. Waxa ayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay baalmartay hanaanka dastuurka, islamarkaana waxa ay xubnahaas baarlamaanka Soomaaliya tilmaameen in aysan wax la aqbali karin tahay in qof mas-uul ah loo diido inuu tago magaalada Kismaayo. Waa kan war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnahaas baarlamaanka ka mid ah, waxaana war-saxaafadeedkaas akhrinaya Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xubnihii kulankaasi yeeshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyadoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerka ah ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad.
Wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad. Mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad. Kala madax bannaanida hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad. Xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay Puntland ugu baaqeen in ay dhisto wadada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo oo burbur xoogan uu ku yimid. Odayaashan ayaa tilmaamay in wadadaasi ay muhiim u tahay isticmaalka dadka iyo gaadiidka, iyagoo ugu baaqay dowladda Puntland inay wax ka qabato burburka wadadaas oo ay sheegeen odayaashu in khatar badan ay dadku iyo gaadiidkuba kala kulmi karaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaas oo faahfaahinaya dhibaatooyinka ay bulshada iyo gaadiidkuba ay ku qabaan isticmaalka wadadaasi.
Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaa laga codsanayaa in waddadaas sidii aan wax uga qaban lahayn aan uga qabanno. Dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland hadday isku tashadaan, waddadaas way ka qaban karaan. Waa dad waxqabadkooda aada loo yaqaano. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka iyo inta danaysa Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa in waddadaas u dhib qabo, gaariyaasha ay ku dhib qabaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad waddadaas sida wax looga qaban lahaa.
Dadka shacabka ee reer Puntland waxaan si gaar uga sii codsanaya anigu inaannu isku tashanno, oo waxa weeye qof kasta oo noo sheega inuu wax qabanayo, waxqabadkiisi waynu aragno. Dibiga galbeed dhegtiisu wax san bay aragtaa, ishiisuna ma aragtaa la yidhi. Qof kasta oo musharaxa oo wax raadinaya wax fiican buu noo sheegaa, wixiina ma aragno. Marka waxaa la rabaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cusub, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa inuu wixii uu noo sheegay uu ka dhabeeyo. Wax badan baan aragnay, wax badanoo aan laga dhamayn, laakiin isaga maanta waxaan uga fadhinaa inuu ka dhabeeyo waxqabadkii uu noo sheegay iyo hididyaladii uuna geliyey iyo rajadii uu noo muujiyey.
Puntland waxaan leeyahay saddex arrimood oo la og yahay ama hawshaa wax looga qaban karo dowladda mas-uulka ah xilkeeduna saaran yahay. Midda koowaad waxa weeye dowladdu inay ayada Puntland wax ka qabato waddadata. Midda labaadna waxa weeye haddii loo gudbiyo iskaa wax u qabso iyo waxqabad inay dowladdu muujiso iyadu inay dhaqaaqdo oo ciid ku shubto oo dadka ay u horseedo iskaa wax u qabsiyo xoog in wax lagu samayn, wadajir wax lagu samayn karo. Midda saddexaad waa inay dowladdu raadisaa hay'ado caalamiya oo wax ka qaban kara waddada tan hadday ka weyntahay awoodda dowladda. Saddexdaa arrimoodba waxay noqonayaan dhiirigelin iyo qalbi qaboojin dadka shacabka oo qaylinaya, waayo wixii
oo dhaqaalaha haysta oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba. Sidaan ka warqabno, waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku hormariyo waxa ugu qaalisan waxa lagu maalgashado. Waxaan ka hadlaynaa Gaalkacyo, odayaashii reer Gaalkacyaan nahay, ra'yigaanna waa wada qabnaa. Waxaan u soo baxnay maanta dhibaato dadka. Markaan iswarwaraysannay waxaan la kulmay nin odaya oo reer Gaalkacyaa oo gaari lahaa ina tireeya. Ninkii baan waxaan war hebel, war gaarigii ka warran. Wuxuu yidhi gaarigaygii hal sano ka hor baan meel dhiga. Maxaa u dhigtay baan iri. Meel egay dadka lacagta lihi inay diyaarad raacaan oo weliba iyagoo maanta inta baxa berri tegi kara meesha la yidhaha Garoowe inay laba beri diyaarad sugaan, dhibaatada jidkaa ka jirta. Waxaan dowladda iyo dadkii kaloo aan xusnayba ka codsanaynaa in loo istaago meeshaas.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sameeyey tijaabada diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana halkaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socda xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa hay-adaha Somaliland ka taageera doorashooyinka. Waxaa arrimahaasi faahfaahinaya gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Cismaan Warsame. Sidoo kale waxaa isla goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Tijaabadan saddexaad waxay maantaanu samaynay waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, waa goob ka baxsan xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Laba, waa xogtii dadka la diiwaan geliyey wax toosa loogu diray xarunta dhexe ee real timeka oo uu toos ugu dhacayey oo online uu ahaa internetku toos baana ugu dhacayey. Ta saddexaad, xogta dadkii hore isdiiwaan geliyey ee halkan fadhiya oo toos xogtoodii looga baadhayo serverka dhexe oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan codbixiyayaashii diiwaangelintii aynu qabannay 2016-kii. Afar, maanta arrimaha ugu weyn ee aynu tijaabinaynaa waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen ama siday u shaqayn lahaayeen, siday xogta u soo diri lahaayeen iyo siday xogta u baadhi lahaayeen. Waa saddex arrimood: xogtii inay baadhaan oo xogii hore ku jiray la baadho, xog cusub in la diiwaan geliyo, xogahaasna in la soo diro oo loo soo diro serverka dhexe. Shan, maanta marka connectionku isku xidhnaa BVR kitka halkan yaalla iyo xarunta dhexe ayaynu si fiican u tijaabinay, oo waxay ahayd inaanu xarunta dhexe oo serverkii weyne yaallo iyo kitka halkan yaalla oo laba kit ahaa, midna ahaa kii baadhayey xogtii hore ku jirtay ku kaydsanayd, midna ahaa diiwaangelinta cusub ee goobta ee ah dadka cusub ee isdiiwaan gelin doona diiwaangelinta soo socota siday ula xidhiidhayaan ama ay communication u wada samaynayaan.
Waxaa halkan ka muuqata inay shaqo ballaadhan qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Hadday tayda tahay ama xisbiga UCID ay tahay, annagu dib baabaan nugu celin lahayn, laakiin way noqon weyday. Waxaa halkan ka cad in shaqadii faraha badnayd, ballaadhnayd ee wanaagsanayd ay soo qabteen, midhaheedii ay qaban doonaan kuwa soo socda. Maanta shaqo ayaan u nimid Jaamacadda Hargeysa, hool ku yaalla, hool ka mid ah. Shaqada aan u nimid waxay ahayd in ayna tusaan komishanku shaqooyinkii ugu dambeeyey ay qabtaan.
Runtii ka xisbi ahaan inaanu ka soo qayb galno yeedhmadana Komishanka Doorashooyinka Qaranku nagu yeedhay tijaabada saddexaad ee ka dhacaysa Jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaanu qiraynaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo. Maantana tijaabo fiican ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka inta faraha badan leh ku foogan inay codayaasha ka mid noqdaan. Waxaanu kaloo qiraynaa inay shaqada ay qabteen oo qaranka ugu ammaanan yihiin, waajib qaran ay guteen ay tahay. Ka xisbi ahaanna aanu in badan ag taagnayn inaanu ku difaacno inay sii joogaan oo ay shaqeeyaan, waayo waxaanu aaminsannahay inay yihiin komishinka ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray. Waxaad dareemi karaysaan doorashadii u dambeysay iyo wakhtigoo ku yaraa weliba sida quruxda badan lay u qabteen.
Heshiis amni ayaa la kala dhex dhigay bulshada ku nool deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo sanado ah soo jiitamaysay dagaal u dhexeeya, waxaana bulshada labadaas deegaan ay ku heshiiyeen 10 qodob oo muhiim ah, islamarkaana ku saleysan nabadda u dhexeysa bulshada ku nool deegaanada Huurshe iyo Xeraale. Brofesor Yaxye Cali Hiraabe oo ah la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa aqrinaya 10-ka qodob ee ay ku heshiiyeen odayaasha kasoo kala jeeda deegaanada Huurshe iyo Xeraale.
Kow, in waa qodob koowaad, in la xereeyo hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla magaalooyinka ay degaan beesha reer Fiqi Maxamed, sida Xeraale, Huurshe, Mayeeraan iyo dhammaan deegaanada reer Fiqi Maxamed ay degaan. Hubkaasi ma reer Fiqi Maxamed kaliya? Maya. Qof kasta oo hub ku haysto deegaanadaas ay colaaddu ka dhacday, hubkiisa waxaa la rabaa inuu xereeyo oo la arag intii dowladda kala wareegayso. Labo, qofkii qof kas u dilaa Waa dil toogasho ah, waxaana fulinayo dowladda federaalka Soomaaliya. 3, qofkii galaa faldembiyeed sida kicinta bulshada, khalkhalgelinta amniga, amar diidda ciidamada qaranka, qori ku taagid ama wixii la mid ah, waxaa qabanaya ciidanka amniga, waxaana lagu xirayaa meel ka baxsan deegaanka beeshu degto, waxaana la marinayaa qaab ciqaabeedka u degsan sharciga dalka. 4, qofka qof xabad ku ridaa qofka qof xabad ku ridaa waxaa la siinayaa qorigiisa qofkuu ku riday xabadda, dowladduna waxay marinaysaa sharciga ciqaabta dalka u yaalla. 5, qofkii qori la soo baxaa in uu dhigana diidaa waa la xirayaa, qorigiisana dowladda ayaa la wareegaysaa. 6, qofkii qof dhaawacaa qorigiisa waxaa la kii la dhaawacay, xaqsiinna waa uu bixinayaa, sharciga dowladda u yaalla waa la marinayaa. 7, qofkii qof gacan ku dhiigla fakiya ama qariyaa waa 5 sano oo xariga, gacan ku dhiiglihiina mar kasta oo la helaa waa dil toogashaas sida sharciga dalka uu qabo. 8, qofkii qof ku dhaawacaa waxaan qori ahayn waa la xirayaa, xaqiisana waxaa bixinaya qofkii dhaawacay. 9, qofkii ciidanka dowladda la dagaalamaa oo ay dilaan ciidanka amnigu waxaa laga go'aansaday wixii uu ka qabto shareecada islaamka iyo sharciga dowladda u degsan. 10, qofkii isticmaalaa maandooriyaha sida khamriga ama shiishadda iyo kaniiniga maandooriyaha ah iyo kii gadaa xashiishadda iyo kii gadaa waxaa lagu xukumayaa 6 bilood oo xabsi ah.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu kormeer ku tegay goobaha waxbarashada ee Gaalkacyo. Wasiirka ayaa kormeeray hanaanka ay u socdaan waxbarashada qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee Puntland, waxa uuna la hadlay ardaydii markaasi uu la kulmay. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay xubnaha ka shaqeeya arrimaha waxbarashada ee Puntland.
Mustaqbalku halkana laga yaabaa inuu ku jiro. Waxaa la rabaa marka inaad u diyaar garowdaan oo aad hadda ka bilowdaan sidii mustaqbalka dalkan iyo dadka kan aad u hogaamin lahaydeen. Hogaamin fiican baa la rabaa inaad iyo nidaam wanaagsan inaad ka barataan dadka macallimiintiinna ah, waalidiintiin iyo dadka hadda talada haya, siday idiin hagayaan iyo siday idiin hogaaminayaan. Waa inaad idinku mustaqbal wanaagsan yeelataan si aad berri ka maalin dalkan iyo dadkan ula wareegtaan. Socdaalkayga hadda waxa uu ku saabsan yahay Mudug oo dhan, Mudug oo dhan, barigiisa, dhexdiisa iyo galbeedkiisaba inaan isu marro insha Allah. Muddo kooban oo asbuuc ah ayaan rabaa insha Allah inaan gobolkaas intiisa ugu badan, dee wax laga yaaba inaan magaalo magaalo walba la istaagin, laakiin inta ugu muhiimsan ee goob waxbarasho ay ku taallo inaan cagahayga ku istaagaan rabaa. Ujeeddada socdaalku waxa weeyaan waa kow, waa kormeer aan kormeerayno waxbarashada gobolka, waa xog ururin aan xogta ka ururinayno howlwadeennada waxbarashada oo uu guddoonka gobolku ugu horeeyo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Toddobaadkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cumar Buulla ah. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo xagga kaamirada iyo farsamadaba iga caawiyey. Intaynu dib u kulmi doono toddobaadka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.